Future-kiisa Soomaalida wuxuu Ha.
Wax yar raalli ahow. Erey baan ku weydiinayaa. Soomaali oo dhan miyaa tidi mise Soomaalida degta halkaas weeyaan? Kala saar.
Soomaali oo dhan way, Soomaalida ma waxbaa ka maqan? Soomaalida waxbaa ka maqan.
Haddee sababta Suldaanku ka hadlayay ee uu diidanaa, ogow bointigaasood ku taagan tahay. Meeshaan lama rabo sumad Soomaaliyeed inay ka muuqato.
Ee maya, macnaha waxa looga hadlaya wada ii kaadiya, aan soo kufiya.
Idinkunbaa de haysta baasha wax iga siiya meel baan idin soo leena waxba iga
Ujeedadan u soo dhadhacaya, ujeedadan u soo dhadhacaya, gudihii umaana dhadhicin.
Ku soo.
Markii Soomaalida loo yeedho, kow wixii uu ii sheegay dalkanu ku xoroobi waayey ee uu ku fashilmay in la yidhaahdo aynu ka tagno. Waxa caalamku inoo garanhaya ee inagaga maqan yahay ee inoo garaysan yahay ee ONLF ku shaqaynaysay ee ii sheegay Ingiriiska u bixiyey ee gaaladii gumaysigii, gumaysiga kuma dhawa, kan madow iyo kan cad waa isla midkii. Kan wuxuu iigu bixiyey magacan ninkaa hadda abwaanka ay ugu qoranta Ismaaciil inuu yidhaahdo obaan ahay, anuu ogaadeen ma ihi. Sidan oo kale unbu waa wax laga soo shaqeeyey, wiil sagaal ku dhashay uu ka soo shaqeeyey weeye. Fiiriya hadalka iyo aad u dhegeysta, aad u dhaca. Wiilka Ciise inuu yidhahdo anuu ogaadeen ma ihi, Ciisaan ahay. Fiiriya.
War inaad qoraxayo dee mar hore intaadii dhex gashay oon isidhi waxyaabahan ka hadlayay saasoo kale u hadashay oo dee magacaygii qabiil ku soo celisay oo agshay iyo oba kala saartay, anigu ogaadeynayo oon lafma diidani ayaa haddana hadalkii la iga diiday, waxay la martayna waad ogey.
Qaabudaas inay fiiri.
War maadar dee iga leexday.
Iyo dulqaada.
War akishadhe, war akishadhe, war akishadhe awaan,
Akisho, akisho, akisho,
In adeero dee reerkaa kala dejina akisho.
akishadhe awaan, akishadhe awaan, akishadhe.
akisho, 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 akisho.
Horta halkaan kaa qabsaday maanta idil waan ku dhegaysanayay in adeero maad adkaysatid wax yar.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad may wiilka akisho inaad aragtay may aan soo kufiyo dee hadalka waa ga dhex gashay, aan soo kufiyin adeero, aan soo kufiyin adeero.
In adeero wax yar mudka wiilkii
Aan geesi magaa gaxo, nin fudud kuguma aqoonin, nin culus baa tahay. Waa lagu siinaya markaaga, laakiin aan soo kufiyo. Okay, haddii ii sheegay Soomaalidu ay ku qanacdo baadidan dalkan inaga maqan ee 36 baa degtaa dhahdaan, 40na ha degto, 60 qabiilla ha degto, 70 qabiilla ha degto, 80 qabiilla ha degto, Itoobiya oo cawaandii ah oo iswadato oromadeedii, kii dabka caabudahayay, kii looda caabudahayay dhiiggeeda cabahayay, iyo kii ishegay caabudahayay bakaylaha, iyo kii eyga caabudahayay, iyo kii laa ilaaha ila Allah lahaa ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ii sheegay haddii la kuu roon yahay ashahaadada marinhayay, intii oo iswadata oo Oromiya qoomiyad la yidhaahdo oo qabiil kale magac kale aan lahayn oo sida Ogaadeeniyoo kale ah oo Oromo la yidhaahdo, Oromiya, dalka Oromiya la yidhaahdo. Fiiriya, Oromiya waayo waa qabiil Oromo, qabiil weeye, ma aha ii sheegay haddii la kuu roon yahay qoomiyad ma aha. Yaa ii sheegay dalkeenna ku soo socota, dalkeenni waxaa ii sheegay lagu qaadanahaya oo Dirdhaba lagu qaadanaya Oroma ka mid noqda. Waa yahay Soomaaligii ninkii la ahaa ee ii sheegay in adeerkii ahaa buu ka cararay, ku cadow ku ah oo ii sheegay dabka caabudana wuu u galay oo qabiil kala ah. Bal fiiriya hadda, warsaynu dababkaas marka oga badbaadinaa dadkan. Okay, haddaynu Soomaali nahay waxba ma kala hayn karno, waan is ognahay. Ismaaciil anigu waxba kama hayn karo, asna waxba igama hayn karo, waa is aaminsannahay, waa is ognahay. Haddii maalmo aan muranno, maalinta dambe dib baanu kala noqonaynaa oo nin kasta wixiisu haysanaya, waxba ma kala hayn karo. Xaqiiqatan Soomaali wax kuma kala maqnaan karo. Hadday Soomaali wax kala maqnaani karto, Soomaalidan hadda islaysay ee dowladda jirta ah baa dhul kala qaadan lahayd oo intii qowmiyad qowmiyad ku soo deshaa la odhan lahaa halkan waxaa lahaan jiray qabiil reer hebel oo qabiil reer hebel baa hadda qaatay la odhan lahaa, ood arki lahaydeen. Ma jirto horta taas, ilooba taa ku biyacaba. Okay, shirkaa markuu dhaco, Soomaalidu hadday israacdana, bal hadalkayga aada dhegaysta, hadday israacdo oo ii sheegay naf iyo maalba ay nin walba kiilkiisa uu ka run sheego oo uu la yimaado, waa sidii la doonayo oo nalaf doonaysa, waana sida aan doonayno, qof kasta oo Soomaaliyana uu doonayo dalkana la xoreeyo oo af iyo adim iyo dhaqaale iyo naf iyo maalba lala yimaado. Ilan dad baa ii sheegay ayagoo waxba ka maqneen xoolaheennii rabaa inay naf iyo maalba ku bixiyaan, dhiig inay u shubaan, dhul uusan ahayn buu rabaa dhiig inuu ku shubo. Fiiri. Okay, taa hadday timaado waa okay. Hadday imaan weydo oo ii sheegay qof gees u istaago oo yidhaahdo aniga waxaan ka doorbidi cadow qabiil kale aan ka doorbidi, laftigiisa inay heshiis lagula galo, dhiil lagula galo Itoobiya, la yidhaahdo dhulkayga intaanada haddii la koriyo intaana qaado adeerow, intaanadan noogo xorriyad, oo Itoobiya calanka Ogaadeen iyo kor u qaato. Wey intaan doonahay waa intaas. Awalba Meles Zenawi saasuu yidhi, Mingistina saasuu yidhi.
Iska soo dhig marka.
Haddana ii sheegay saasay taagan tahay.
Iska soo dhig marka, iska soo dhig.
Haddii ii sheegay marka ay taasi dhici weydo, labadaas bay noqonaysaa.
Libaax waqtigaa inaga hiilinaya gudbe.
Waan soo kufiyey hadalka. Salaam calaykum.
Soo kuf buu ka xumaanaya hadalku haddaad sii wadee.
Aad iyo aad hadalku hadduu dheeraado wuu xumaadaa nimayo, isagoo yar buu ku fiican yahay. Horta waxaa tihiin rag qiimo badan oo Soomaaliyeed oo igu qaali ah. Dee mar dhoweyto hadal baan idhi, lix qodob baan qortay, qodobadii baan kaaga jawaabayay. Ninka DDS la yidhaah baa soo galay, way igu raftay, qolkana isaga iskale waa qol Ogaadeen. Laakiin nimanyo, su'aalaha aan anigu mar walba isweydiiyaa waxay tahay.
Abwan, goorma lagugu raftay, abwan?
Ninaan saaxiibana igu raftay, iska dhaaf, waa saaxiibkay, waa DDS.
Ma hadda mise waa mar hore? Hadda ma laakiin waan filaya.
Mar waa mar hore, waa mar hore.
Ha, ku soco, ku soco.
Nimanyoon, horta waxbaa inaga dhexeeya, naftiina u sheega. Nimanyoon, waxaan arkayaa Ogaadeen in dad ay diidan yihiin aad sheegaysaan, anigu horta ma arag. Nimanyoon, OLF nimanka la yidhaha wax diidan oon arkayo oo Soomaalida aan ka dhashay ah. Anu madaxweyne Dir baan fula, hoos baad ii kala dejisaano, waxaad i geysaan Obo. Obo waa Akisho, Akishona kor bay uga sii baxdaa dhinacaa galbeedka dadkaa degan baana. Ereyada aad ka dhawaajisaanna nimanyo, wax aanu adinku diidannahay oo nu OLF halgankeeda ku diidannahay ama aanu ka hor nimaadnaa maba jiro. Idinka unbaa dadkii kasban leh. Halkaa horta xaggaa bahashaa inaga dhiga. Haddaad ilmaadareyaal OLF wax ku wadaysaan, guulaysta abna idin leennahay. Waa qabiilkaan anu ka soo jeedo, afhayeen dhan baanahay. Hadda waxaa tiri waxaa lagu shiraa Minnesota. Minnesota waan joogaaba. Gabayaan tirin jiraa qoraxay uu joogay 2017-kii, 16-kii. Gabaygaa Soomaali markaan la hadlayay waxaa ku jiray, anu xaggaasaan u cararayo, way iga kala lunaa hadalku. Tiriyey gabayadii waa dhegaysan jirtay. Tiriyey gabayadaydii wuxuu baan haatan tabayaay, 10 wiil haddaan heli lahaa layma taabteena, 70 wiil oon arkaan toosilaya, tira aanan garanaynin baan hoos ku tabaya. Waa midhiya dadkayga aniga kala tagoon taar u dirayaaye, tale eebba weeyo, haddana way istabayaane, taladan aan la wada toosinayn looma taag hele, tusbax go'ay dadunbaa tixiya tala wanaageeda toosay. Waxbaad wada tabaysaan, tagooguhu nimuu go'an yahay haddana toosi kari waaye, taladuba nimay dhaaftay baa ciil la tabashleyne, tobannaan kun baa dadkaa lagu baxshaa kala tagoodii, tamootida adhiga laysay baa lagu tallaalaa, tiiraanyo cudur baa dishoo dadkani malaha way isu taahan. Kuwaasaad ka mid tahay liba guddoomiye, adiga kuwan i dhegeysanaya. Ma aynaan qabiil ka hadlay, hoos kama hadlay. Sababta waxaan arkayaa dad lagu ganacsanayaan arkaya, lacag la soo siinayo. Hadda ma dhowid waan kaa degay, qolkan aan ka degay. Waxaad isweydiinayseen waxaan Ogaadeen ahayn annagu dhulkanaga waan qabsanaya. War waxba inooma kala yaalla meel oo lafna dee hadday dhimatay way naga wada dhintay raggaas Soomaaliyeed. Ina adeerow gacali, maxaad isweydiisaan waxaan aynu ka hadlayno horey ma u socon karaa oo dad dhaqaanji kara, 10 wiil ma la heli kara oo daacad kaa? Anigu waxaan qabaa maya.
Abwan, wax walba hore u socon, hal su'aal baan ku weydiinaya, abwan.
Inaadeer iijoog, iijoog, inaadeer waqtigaa iga cuni.
Halkaas su'aal baan ku weydiinaya.
Sideed nin baad tihiin, halka erey aan leeyahay armadii dhamaystiri weydaan.
Maya, jawaab haba su'aal baan ku weydiinaya, adaa wadata abwan, bahashan sii wado. Su'aashaan ku weydiinaya, abwan, waxa dhan ay isku haysto pointiga waxa weeye dhulkan ina Ogaadeen iyo laamiyaa diidanta ahaa ama may, intaas wey.
Innaa lillahi. Inaad aragtaa dadkaygu aragtida qabaan baan qabaa iyo kuwo badan oo dee ila mid ah. Ka gudub. Anigu nin Soomaaliyaan ahay, nin af Soomaali kugula hadlayaan ahay, nin gumaysiga iyo dhibaatooyinka iyo isku dhiidhiibka warka hayaan ahay. Cimrigaygu ma yara dee maanta aniga. Cimrigaygu nin uu yar yahay miye. Waxaan ogahay wax badan. Laakiin niman yoon markaad meel isugu timaadaan, ha abaabulina wax dadka kala fogeynaya, qurxiya baasha. Oo aan laf lama diidana. Ninkuu yidhi anaa dhimanayo dee kuu dhimanayo, halkaasaan ku dhimanaya, yaa diidi kara? Anu maba dhimanayo, bannaankaan ka jooga. Laakiin waxaad ka dhigaysaan dad hadda Ciise iyo waxbaad ka hadlayseen. War dadku inay wada rafaadaan ay dhibka wada arkaan waa muhiim. Laakiin waxaad isweydiisaan idinku hadda meeshan aad ku jirtaan, qolal kalan hadda galayo, niman baa waxay leeyihiin dagaal geli mayno, xaggan ka boodi mayno, qofkaas muudka gala. Intaas waa la hadlaya. War ma lacag baa layna kala siistay? Ha, su'aal baa meeshaa taala. Marka nimayo, haddaad rabtaan inaad dad Soomaaliyeed ka hadashaanna, dee ilmaadareyaal waad ila dhegaysan karnaa, doodda waad ila qaybsan karnaa. Haddaad ilmaadeerayaal qabiil u soo celinaysaan, odhanaysaan oo lafna waa Ogaadeen, dhulkuna waa Ogaadeen, kaasaan xornimo ku raadinaynaa, Ingiriis baa noo bixiyey, xagganay ka booday, ilmaadeerayaal laynama qaybsan karo.
Miyaa horta af Soomaali miyaa annaga aqoonin mise annaga inaad af Soomaaliga nagala midoobay inaad annaga su'aal si baan weydiin inaad fiiri dhulkan dhulkan aniga Ogaadeen qabiil wey halkaa naga dhig.
Idinkaa waxaad naga dhigaysaan, idinkaa dadka waxaad ka dhigaysaan.
Dhulkan ina Ogaadeen iyo laamiyaa diidan tahay haa ama maya? Inaad muhiimadda midnimadu taas weeye.
Haddaan taas rabin inaad ninka kasalka waa adiga, anaa hadda ku dhahaya.
War dejiyow, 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 may maqashaa?
Haawas.
Fiiri, waxaa lagaaga bilaabaya mataqaanaa, eeg, waxaa lagaaga bilaabaya mataqaanaa, dalka magaca ma diidanin baa lagaaga bilaabay.
Anu ogaadeen kama hadal.
Waxaa lagugu xijisanayaa mataqaanaa, haddana idinkaa magacii isku koobay oo ogaadeen magac qabiil la baxay oo dhulkiiaan deganaa magaca la baxday, ma diidaniyo dhulkii magaca la baxday, haddana Ingiriis baa magaca bixiyo, magacii Ingiriiska bixiyaa ku dagaalamaysaa oo doodataa buu kuleeyahay. Marka mana diidanina waa kuleeyahay, waa qofaan ku dhahay, haddana mana diidani waan ogolahay.
War inaadeer, dadka Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan.
Inaadeer u kaadiya.
Annaga haddaan far right nahay.
Su'aal yar baa qofka weydiin, afarta dhinac baa lagaga keenaya.
Marka inagu waxaa qurux badan dhalinyarada far right-ka aaminsan iyo dhalinyarada far right-ka aaminsanayn ama ka tirsan ama ka tirsanayn. Annagu markaanu far right-ka nahay, afka far right-ka ku hadlayno, war walaalow, annagu ONLF ma nihin, mana aaminsanin qadiyadday aaminsan tahay Soomaali salaax, Soomaali barbari, taaka dhul Soomaaliyeed kama tagayo, taaka dhul Soomaaliyeed ma ilaawayo, waan ku dhimanayaa, Soomaali baan la dhahaa, sinjiganagu waa Soomaali. Waxaas iyo baryadaas Soomaali 40 sano ONLF baa waday. Annagu ma nihin ONLF, mana aaminsanin. Annaga kuu sheegay, far right baan nahay. Soomaali dhulkan inuusan xaq ku lahayn baan ognahay. Waxaa dastuurka Itoobiya ku jira, wuxuu dhulku yahay, xaqiiqada taariikhdu ayaa anagu ku doodaynaa. Cunsuri baanu nahay. Soomaaliya meesha dhulkan mamnuucbaba ka yahayba. Itoobiyana way og tahay, annaguna waan ognahay waxa dastuurka Itoobiya ku qoran yahay iyo waxa caalamka ka qoran iyo waxa annaga dhulkanagu ku yahay ayaanu kow ka bilaabaynaa. Soomaaliya mamnuuc buu ka yahay, Itoobiyana sidoo kale, Oromna sidoo kale, Axmaarna sidoo kale. Waa Soomaali markay noqoto. Haddaba qabiil markay noqotona, war qabiil walba dhulkiisa isagaa leh oo meesha isagaa degan. Qabiil walba taaka dhulkiisa ah iyo tuulo dhulkiisa isagaa degan, cid ka qaadanaysa male. Meeshuu rabuu geysan karaa, cirkuu geyn karaa, Oromo uu geyn karaa. Walaa dhulkaaga weeye, qaado la tag. Maxaad ula tagteen? Anagu kuma dhahayno, kuma weydiin.
Waxaan ku weydiiyey waa far right muxuu ahaa?
Xor baad u tihiin. Wakaasa annagu markaanu far right nahay, cunsurimadinadu taas weeye.
Tell us what's the far right
ONLFna ma nihin, ONLF barigiisa ma nihin.
Intaas Ma hadli karaa?
Soomaali hal la kasbado. Abwaanku wuxuu yidhi Abwaan.
Waxyar.
Meeshan qadiyad Soomaali baan ka hadlaynaa.
Maya, waa fiican yahay, anu waa taageersanay ninka aragtidiisa, laakiin
Maya,
Abwaan, adu waxaad tiri Soomaali baan kasbanaysaan oo Soomaali kuma kasbanaysaan.
Maya, maya, maya.
War aniga ma tii Soomaali kasbanaysay Uma baahniba Soomaali inaan kasbado.
Maya, walaal, adi DDS, adi go'aankaaga waan arkaa.
Waxyar kaa DDSO. Dhibaatada jirta ninkan abwaanku waxaa waa ciyaartu ciyaaraya goronyada, ciyaarta waa ciyaarta, lugna waa kula jira, lugna
Kala hara dee, qolka idinkaa leh, qolka idinkaa leh, kala hara.
Aan dhamaystirta hadalkayga, sug. Ciyaarta lugna banaanka ii taallaa, Oroma ii jirtaa, lugna Soomaali bay ii taallaa waaye. Marka haddii tiitiin Oromada hagaagtana, de awalba Orom baa ahaaba, Oromadeedaan raacay. Hadday tan Soomaalida hagaagtana, de awalna Soomaali baa ahaa, Soomaali baa raacay. Abwan, hana wareerin. Carabtu waxay dhahdaa: "Man farasa farasayni shaqa duburuhu." Ninkii laba faras lugaha dhex saarta, dhexdaa dilaacda. Walaalow, intay dhexda ku dilaacin, dhinac ku bir ima Oromo aad ona dhaaf, kumaba rabnabo. Ima nala jooga, wiil Soomaaliyeed noqo. Maamaahdan iyo gabayadan aawadid iyo calaacalkan jooji. Nin ragu Ilaahay kaa dhigay kowdhe. Haddii lug Oromo kaa jirto, dee walaalo, adaa Oromo aaday, anigu kuma geynin, adaa iga cararay, adaa fiican biire iyo muxuu ah Baabili iyo jinacsane Oromo geystay, waad iga tagtay. Maxaad iga rabtaa marka? Maxaa igu soo dul wareegaysaa sidii macsaradii ritigii shiidayay? Walaal, Oromadaada aad ima kaa dhulkaaga aan kuu soo dhiciyo, Oromo kaaga soo qaado. Nacnacdan iyo hadalkan faraha badan iyo gabayadan iyo waxaan meel u socdaan ma fahmin. Etoobiya waxaa la Ogaadeeniya iyo Abasinia, warku waa cad yahay. Haddaad Abasinia tahay, walaal, Abasinia.
Warniyow, odayga waad ka dhex.